Waa fiidnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha Disembar sannadda 2020-ka. Ku soo dhowaada warka fiidnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaa maalinba maalinka ka dambaysa sii kordhaysa xiisadaha siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waxaana gebi ahaanba fashilmay iskuday walba oo la isku dayey in xal loo helay in ay Soomaaliya ka dhacdo doorasho wada ogola. Shir ay isugu yimaadeen dowladda federaalka iyo beesha caalamka oo bishan 7deedii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la isku dhaafsaday aragtiyo kala duwan, waxayna dowladda federaalka ballan qaaday in ay soo afjari doonto muranka, iyadoo oona ra'iisul wasaare Roble uu sheegay inuu tegi doono deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Ra'iisul wasaare Roble ayaana guuldaro weyn kala soo laabtay Puntland kadib markii hoggaanka Puntland uu ka biyadiiday inay soo gudbiyaan liiska guddiga doorashada, waxayna sheegeen inta dowladda federaalka xal uga helaysa arrimaha gobolka Gedo iyo inta dowladda federaalka ay ka saaraysa dadka lagu muransan yahay guddiyada doorashooyinka in aanay gudbin doonin liiska. Haddaba shirar isdaba joog ah oo ay yeelanayeen waddamada daneeya Soomaaliya ayaa lagu gorfeeyey dhowr arrin, waxaana dhammaantooda ay isku raaceen in dowladda Farmaajo aanan lagu aamini karin doorasho wada ogola, sidaa darteedna ay bilaabeen cadaadis ah inuu iscasilo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa markii uu ka war helay in beesha caalamka ay qorsheynaysa inuu iscasilo ayaa xalay saqdii dhexe xiriirka diblomaasi u jaray dowladda Kenya, taasoo uu fariin toosa ugu diray waddamada daneeya Soomaaliya haddii ay faragashtaan hoggaankiisa in iyagana uu xiriirka u jari doono. Waxaana lagu wadaa in maalinimada berita ah ay beesha caalamka soo saarto qoraal aysan jeclaysan doonin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, waxaana ila wareejo la hadlay warbaahinta ay u sheegeen in lagu qasbi doono in Farmaajo iscasilo ka hor bisha Disembar 31-keeda. Dhanka kale, qoraal ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa lagu cambaareeyey ciidanka maanta sida arxandarrada uga xabadeeyey shacabku mudaaharaadaya dowladda federaalka, kuwaasoo diidanaa in dowladda Farmaajo ay qabato doorasho aan wada ogol ahayn. Qoraalka ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa u qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu si kulul u cambaaraynayaa rasaastii ay ciidanka dowladda federaalka sida arxandarrada ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadda ugu mudaaharaadaya magaalada Muqdisho. Golaha waxa uu mas'uuliyadda eedaasi dusha ka saaraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo ciidanka Gorgor iyo Haramcad oo ay dowladda Turkiga tababarta u adeegsaday caburinta shacabka mudaaharaadayey. Waxaa rasaastii maanta ay ciidanka fureen ku dhaawacmay ilaa iyo afar ruux, halka la xiray laba ruux oo kale. Taliska ciidanka nabad sugidda iyo booliska gobolka Banaadir ayaa ku raajooga dadkii mudaharaadyada ka qayb galay. Golaha waxa uu dalbanayaa in si degdega loo sii daayo dadkii la xiray, lana joojiyey baacsiga lagu hayo dadkii dibadbaxyada ka qayb galay. Golaha wuxuu ugu digayaa ciidanka in ay qaataan amarka lagu xabadaynaya shacabka walaalahood iyo waalidiintooda ah, waana inay xasuusnaadaan in mudaxileedka madaxweyne Farmaajo ay ka harsan tahay oo keliya 54 maalmood. Madaxweyne Farmaajo waxa uu diidan yahay in la qabto doorasho xor iyo xalaal ah, in la dhiga dibadbaxyo iyo kulamo nabadeed oo ay shacabka ku cabirayaan aragtidooda si xor ah, taasoo ka soo horjeeda dastuurka dalka iyo qiyamka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Xorriyadda waxa ay leedahay qiimo ay ku kacdo. Iyadoo taa laga duulaya ayuu Golaha Midowga Musharaxiinta wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay sii wadaan isu soo baxyada nabadeed, waxaana idin ballanqaadaynaa in aan ku soo biiri doono dibadbaxyada soo socda. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saaka ka baaqday munaasabad la filaya inuu ka qayb galo, taasoo ka dhacaysa tiyaatarka qaranka, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo. Madaxweynaha oo qorsheynaya inuu ka qayb galo munaasabadaasi ayaa ka baaqday xilliga ciidanka madaxtooyada ay xireen ilaa isgoyska Daljirka Dahsoon si loo suga ammaanka goobtaasi, maadaama qorshe uu ahaa in uu tago madaxweyne Farmaajo. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu taageeraya qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka. Waxaa munaasabadaasi ka qayb galay beddelka madaxweynaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taas oo uu hoggaankeeda hayo madaxweyne Farmaajo. Dibadbaxyadan oo ay ka qayb galeen dadweyne u badan dhalinyaro ayaa saaka ka bilowday xaafado ka tirsan degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxayna dadweynaha ku qaylinayeen ereyo ay ka mid yihiin "Ha dhaco madaxweyne Farmaajo, waa keligii taliya" iyo ereyo kale oo ay ku cabirayeen dareenkooda. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa saaka aad u kacsaneed, waana sababta ugu weyn ee madaxweynaha ugu gooy munaasabadda oo taageero loogu muujinaya in haweenka qayb weyn ay ka qaataan siyaasadda, gaar ahaan qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka. Dhanka kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, isaga oo sheegay in Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliya duulaan soo xargagoostay, faragelin qaawan iyo qalqalgelin amni sida uu sheegay. Waxaad ogeedeen markii dadka Soomaaliyeed ay isku dayeen inay la soo baxaan khayraadkooda in markii la isugu tagay shirkii London ay nagu fureen dood cusub oo ay bilaabeen in dhulkeena ay ku murmaan oo ay baddeena ku murmaan oo ay yidhaahdaan waa xadgudub dhuleed, taasna waa duulaan, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in hadda ka hor uu madaxweyne Farmaajo tagay Nairobi si meesha looga saaro wixii khilaaf ah uu jiray, balse wax yar kadib markii la gaaray heshiiskaasi xildhibaano Soomaaliyeed lagu bahdilay garoonka diyaaradaha Kenya, Taasina ay urkutaalo ku noqotay Soomaaliya. Intaasi waxaa dheereed burburin dhaqaale iyo hantida dadweynaha, sida taawarada iyo qalabyo kale oo shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya oo ciidanka Kenya ay burburiyeen. Sidoo kale waxay ka baxeen goobo istaraatiiji ah si cadowga loogu loogo dadkeena, ayuu yidhi ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya intaasoo dhan muujinaysa dulqaad si loo xoojiyo wada noolaashaha shucuubta Geeska Afrika, balse Kenya ay sii waday cadaadiskeeda xaddhaafka ah. Waxaad ka warqabtaan in walaalkeena Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ay saartay culeys xaddhaaf ah, kuna cadaadiyeen in uu dood cusub ka keenay heshiiskii uu wax ka saxiixay ee doorashada Soomaaliya. Markii ay Kenyaanka alamtare soo dhaafeen, waxaa khasab nagu noqotay inaan safiirkeena u yeeranno, xiriirka diblomaasiyadeedna aan si rasmi ah ugu dhawaaqnay inaan u jarnay, ayuu yidhi Mahdi Guuleed. Waxa uu sheegay in dacwad dheer ay dowladda Soomaaliya u dirtay urur goboleedka IGAD, islamarkaana garnaqsi uu hogaamin doono madaxweyne Farmaajo uu ka dhici doono dalka Jabuuti. Meel fagaaraha maalin dhoweed madaxweyne ku-xigeenka Kenya waxa uu ka sheegay in Soomaaliya usoo dirsan doonaan awrtiraale siyaasadeed si iyagu ugu adeego. Waxyaabahaasoo dhan haddaan Soomaalinahay diidnay baanu leenahay. Waxaan leenahay Afrika daya Kenya, ayuu hadalkiisa ku sii daray Mahdi Guuleed. Ugu dambayntii waxa uu sheegay in Soomaaliya ay khibrad weyn ka haysato colaad ka dilaacda Geeska Afrika iyo dal gudihiisa, sidaas darteedna ay nabadda doorbidaysa mar kasta. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka qaaday gaadiid dagaal iyo ciidan mid ka mid ah militariga Soomaaliya, waxaana la geeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Saraakiil ka mid ah ciidanka Soomaaliya oo la hadlay bahda warbaahinta ayaa sheegaya in ciidanka la qaaday ay la socdaan gaadiid dagaal oo gaashaaman iyo hubka culus oo laga qaaday magaalada Muqdisho. Ciidanka ayaa markiisa hore loo diyaariyey inay weeraraan magaalada Kismaayo, sida ay shabakadda Sirta Media idin soo warisay maalmo ka hor, balse kadib markii xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu gaaray heerkii ugu hooseeyey abid, ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qorsheynayo dagaal lala galo dowladda Kenya si uu marmarsiyo ugu dhigto doorashada, muddo kororsin uu samaysto. Si rasmi ah looma hayo tirada ciidanka la qaaday, hase yeeshee waxaa la sheegayaa inay ku dhow yihiin 100 askari, gaadiid iyo hub culus iyo mid fudud. Lama oga sababta ay dowladda Soomaaliya ciidanka dheeraadka ugu daabulaysa gobolka Gedo, xili ay weli dood ka taagan tahay ciidankii ay geysay oo Jubbaland ay si xooggan uga cabatay. Puntland iyo Jubbaland ayaa diidan ciidanka dowladda ee ku sugan gobolka Gedo, waxayna ciidamadaasi saameyn ku yeelatay doorashada Soomaaliya oo u muuqatay inay dib u dhacday marka loo eegay jadwalkii ay soo saareen bishii Sebteembar ee sanadkani. Dhinaca kale, ciidanka cusub oo ay dowladda geysay xadka ayaa imaanaya iyadoo xiisad ay ka dhex oogan tahay Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada labada dal ayaa si kooban waxa uu horey dagaal ugu dhex maray xuduudda labada dal. Dhanka kale, guddi loo saaray dhowaan inay baaritaan ku sameeyaan saraakiishii dhowaan lagu lahay weerar dhabagal ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa soo saaray warar hordhac ah. Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha Galmudug oo ka mid ah guddigan, ayaa sheegay in howlgal ay sameeyeen ciidamada lagu soo qabqabtay dad la tuhunsan yahay inay ku lug lahaayeen dhacdada dilka saraakiisha. Saraakiisha la dilay ayaa waxay ahaayeen kuwo u shaqaynaya qaranka. Waxaa naga go'an inaan soo qabanno kuwii ka dambeeyey weerarkaasi si cadaaladda loo horkeena, ayuu yidhi wasiirka. Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa dhacdadaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona ku lahayn aana qabiil, iyaga oo taa beddelkeedana sheegay in weerarkani ay ka dambeeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.